Garaad Maxamed Deeqoo idinka soo salaamaya halkiisii Gariiga. Nimayo, waxaan la hadlayaa reer Shixishaxaaq, reerka la yidhaahdo reer Shixishaxaaqow. Harti wixii Somaliland ahaa waxaa ii muuqata inay tashadeen. Halka iminka ay joogaana meel beryaha laga soo laabi karo aanay ahayn. Hadalka ninkaan runta ka sheegin wax ka xun buu ka sheegaa, hadalkana laysma garab taago. Waan arkaa harti midhadhahoo Hargeysi iyo Burciyo Berbere idin joogo, idin hadhuudhinaya, dhaqaaluhuna xaggii shishe gaadhayo. Dhaqaalahaasi waa rasaas iyo shidaal hor le. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Sababta loo hadhuudhiyaana dee nin waliba waa iska garan kadhaa, waad garan kadhaa. Taasi yeelko waxba yaanan ragga halkaa ka quraabanaya risiqooda ku duuli. Intaa halkaa aan ku dhaafo. Harti halkaa iminka uu joogo in layska kala joogo horta oo nabadda laga shaqeeyo, anigu qodob iska caadiya baanu arkaa, maadaama aad mooddo inay fogaadeen, wacyigoo isbedele mooyaane oo beryodee layska samro mooyaane. Intaa halkaa aan kaga tago. Qodobka kale reer Shixishaxaaq u wadaa waxaa weeye, war intaasi ha joogtii Somaliland inta soo hadhay dhammaan xilalka reer Shixishaxaaq lagu ururiyey say u dhammaayeen, inta soo hadhoo Samaroon iyo Isaaq ugu horeeyaan ma u qaybinaa oo ma isu dheeli tiraa, mise inta kalena inta lagu kala dareerayo waa sugnaa? Waan arkaa idinkiiba isaryanaya weliba reer Shixishaxaaqaan. Waxay isu eryataan waa nacasnimo iyo dullinimo. Ordoo dadka dalka idinla yaalinta soo hadhay u qaybiya xilalka, u qaybiya si aynu inta soo hadhay u badbaadino. Amniga waddankana dowladdii cusbeyd waxaanu leenahay inaad sugtaabaa laydinka fadhiyaa, inaad sugto ayaa laydinka fadhiyaa. Waxay Hargeysaa madaxa laysu duubanayaa ugu amni badnayd geyiga Soomaaliyeed. Waa nacasnima waxaas. Intaana halkaa aan ku dhaafo. Arrinta soo hadhay dalka aan ku dadaalo. Nimankaasi beryaha waa yara fogaadeen baad moodaayo, wacyigoo isbedela mooye aan sugni. Waxaan leeyahay ilmaadeerayaalow, kolley hadda ay soo caaysamaysan Garaad waa laba wajiile, laba wajiile meeyo. Hadalkaana been ka sheegin, hadalka ayaana sideydaba balii fiirso. Anigu beenta kama sheego, hadalka isma garab taago. Qof kastoo munaafaqana waa necba. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan idiin salaamaya. War dalka inta soo hadhay xilalka aynu qaybsanno. Xilalkii beesha dhexay u raran yihiin inaa aragtiin mooye, nooc kasta bal u fiirso. Reerkii Samaroon dee madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka warfaafinta waan arkaa, bal wax ku soo dara.